Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah, maanta mawduuc inaan kaga hadli doono hadduu Alle idmo 10-ka magaalo ee ugu dadka badan dunida. 1. Magaalada Tokyo ee dalka Japan waxaa ku nool 37,115,035 ruux. Magaalada Tokyo ee dalka Japan dadka ku nool waxay ka badan yihiin shan dal oo la isku daray dadkooda. 1. Dalka Singapore. 2. Dalka Soomaaliya. 3. Dalka Imaaraadka Carabta. 4. Dalka Jabuuti. 5. Dalka Maldives. 2. Magaalada New Delhi ee dalka Hindiya waxaa ku nool 33,807,403 ruux. Magaalada New Delhi ee dalka Hindiya dadka ku nool waxay ka badan yihiin dadka ku nool dalka Syria, Cumaan iyo Qatar. 3. Magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha waxaa ku nool 29,867,918 ruux. 4. Magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh waxaa ku nool 23,935,652 ruux. 5. Magaalada São Paulo ee dalka Brazil waxaa ku nool 22,806,704 ruux. 6. Magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ku nool 22,623,874 ruux. 7. Magaalada Mexico City ee dalka Mexico waxaa ku nool 22,505,315 ruux. 8. Magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waxaa ku nool 22,189,082 ruux. 9. Magaalada Mumbai ee dalka Hindiya waxaa ku nool 21,673,149 ruux. 10. Magaalada Osaka ee dalka Japan waxaa ku nool 18,967,459 ruux.